Magacayga waxaa la dhahaa Saare Axmed Dhicis. Waxaan ahay ganacsatada Suuq Mugdi, khaasatan haweenka ka ganacsadaan dharka. Waxaan nahay cabasho, waxaan ka cabanaynaa ganacsato annagoo kale ah oo suuqa nala joogaan. Muddo ayaan meeshan ku ganacsanaynay, ani dhowr iyo toban sanaan joogaa. Haween badan oo iga waweyn oo iga badan waqti badan joogaanna way joogaan. Muddadaas runtii alxamdulilah dhib maana ku qabin. Annagoo gubanay, annagoo biyana galeen baan ku samarsaneen. Ma nihin dad oo maarata qadarta Ilaahay qaadan waayo, wax walboo nagu imaado waan ku samarnaa. Laakiin hadda waxyaabo badan oo aan ku samri lahaynnahay ayaana haystaa, ay ka mid tahay dad ganacsato ah oo maaragtay alaab intay Nairobi iyo meel kale iyo meel aan ogeyn ay ka keenaan inay nagu dul xaraashaan. Shay annaga aan jimladii ku qaadanaynay 1000 shilin inay ayaga ku bixinayaan, maxaan ku dhahay, 600, 400 oo shilin ay noo dhexayso. Waxaan waa ganacsi, way dhacdaa dadka inay kala hunguri weynaadaan oo 100 shilin iyo 250 shilin in las dheeraado. Laakiin weligaan maana arkin wax, maxaan ku dhahay, jimlana 1000 shilin joogo, tafaariiqna 600 joogo, weligaan maana arkin. Waa wax hadda nagu cusub oo nagu bilowday 2025. Waxaan rabnaa halkan inaan baaq u marino dadkii aan soo dooranay, siyaasiyiintii uu ugu horeeyo, maxaan ku dhahay, Wasiir Aadan Bare Ducaale, uu ku xigo MP-ga township, uu ku xigo gafanihii magaalada Nadiif, Nadiif Jaamac Aadan, MCA-yaasha aan soo dooranay, dhammaan baaq baan u diraynaa. Culammada magaalada, khaasatan xafiiska subkan, odayaasha dhaqanka ee magaaladan maarata ay ka taliyaan, sida Suldaan, maxaan ku dhahay, Deeqow Sumbul, maxaan ku dhahay, Dubad Cali Camey, Musey Xaamud, kulligood baaq baan u diraynaa. Arrinta waa arrin culus, waa arrin maaragtay annaga carruur baan fees ka baxsanaa. Meeshan ganacsiga aan ku haysano waan kusii jeednay. Xafiisyo weligood maana ku dhimin dowladda dadka u shaqeeyaan. Weligayna, maxaan ku dhahay, meeshan waan ku nooleen. Dhibkan haysto ha soo farageliyaan. Hadday soo faragelin waayaan, xilli dhib intan ka weyn u imaade hadda maaragtay yaana laqa qabsan. Annaga county commissioner waa u tagnay, waxba uu noo qaban waaye. Waxaan u tagnay, maxaan ku dhahay, assemblyga, waxbaba waa nala soo fiijiye. Waxaan rabnaa si deg deg arrintaayna cabashadaayna in laga soo jawaabo.
Magaceyga Maryam Maxamed Xagaa dhahaa. Waxaa ahay masaakiinta ku nool reer Gaaris oo especially maamooyinka ganacsadaan oo Suuq Mugdi degan. Tumeteseka kwa sisi wenyeji, si mgeni sisi. Soo maxaana rabnaa in nala caawiyo, ganacsigana lagu jibiya. Daaqada baatiga waxaan kusoo qaadaa 2,200 oo shilin calaa each. Marka tafaariiq waxay gadan tahay 550 shilin. At least qofka dukaanaya gadan lahaa nin return, qofka iga gadan lahaa guduhu geli 500 oo kusoo qaadani. Dukaamaha jimlada oo isku mid ah waayo kudi. Soo waxaan rabnaa dowladaan dooranay, governoraan qabnaa, MP aan qabnaa, woman rep aan qabnaa, senatoraan qabnaa, canshuuraan bixina. Qolkan waxaan bixiyaa kiro at least kama 20,000, waxaa liiga qaataa council 3000 oo gooni. Soo annaga waan dhibanay, laysan gooniyaan bixinaa. Waxaan rabnaa dowladda inay baaq gaaban iyo baaq dheerba ayna maqasho codkeena. Tafadhali tunaomba serikali. Dad waxaa jira annaga beeca naga iibiya, still horteena dhigaan 500 gadayaan, makarafoonna way haystaan. Tafadhali tunaomba, wadanka waxaan u rabnaa inuu deganaasho muujiyo, laakiin hadday dhibkaas socdo deganaasho ma noqon karto. So annaga tumelalamika hapa, tuko shinda sana. So tunalipa school fees, tunalipa rent ya nyumba, tunalipa rent ya home, so tumeteseka hapa. Tafadhali sana tunaomba government, tafadhali sana atutangulie sisi na ujue hali yetu. Kama si hiyo, wixii ka dhaco dowladda anakeena qabsan. County commissionka tumefika, tumeenda kwa anaitwa municipal waa u tagnay, tumeenda assembly, hakuna kusaidizi tumepata sisi. Tafadhali sana waxaan codsanaynaa baaq gaaban baaq dheer inay dowladda dheg noqdo, codka ay ku soo galaan wadanka annagaa iskale. Ni ya mama, hata si ya mtu, hata si wanaume, ni ya mama. Tafadhali tunaomba tusaidizi, wakikataa kusaidizi, he, Fujo, ajue hivi.
tutafanya fujo. Ani waxaan ahay maamo suuqley ah, waxaa la yidhahaa Deeqa Daahir Aadan. Waxaan ka doodayna oo maanta nagu kalifay annagoo ganacsan karna, annagoo dukaameyna ku jiri karna, waxaan soo bixiyey waxaa weeyaan in dhibna haysta darteed. Annaga waxaan ka qaadanaa dadka waa adduunka waxaa ka jira jumlo iyo tafaariiq wax la dhahayo. Annaga waxaan nahay tafaariiqley, jumlada dukaamahan ka soo qaadnaa. Dukaamaha markaan ka soo qaadno annaga tafaariiqdi, annaga jumlo waxay nagu soo siiyaan 2,200 daaqadii. Ayagana waxay gadayaan 2,000 oo shilin, weli way naga hooseeyaan. Waxay siinayaan dirac iyo garbasaarta 400 ay gadaan. Dukaamaha waaweyna dirac iyo garbasaarta 500 ay gadaan. Annaga googarada waxay naga soo siiyaan 180 shilin, ayaga waxay gadaan 100 shilin, 100 shilin bay gadaan. Waxay u qaybiyeen gaari gacmihii, kuwii gaari gacmaha sii saarteen waxay gadayaan 150 shilin. Miniska marka waxay sameeyeen magaalada degaankeedii bay supply ku sameeyeen. Waxay u qaybiyeen gaari gacmihii maryihii waxaa la saaray gaari gacmaha, waxay wada saarteen makarafoon. Kaaga daranta qofka dukaankiisa hadduu aamusan yahay lama ogaan lahayn.
Waxa dhibaatada keenay laba daraalo waxaa weeyaa makarafoon bay kor saarteen, ayagoo magacaabayaan beeci marada ay gadaayeen. Annaga raalli kama nihin, annaga raalli kama nihin. Annaga degaanaa nahay. China annaga waxba kama keensan karno, awood aan uga keensano ma qabno. Soomaaliyana maba naqaano, awoodaan ku oga doonno Soomaaliya annaga ma garanayno. Annaga waxaan taaganahay magaalada aan ku dhalanay, intan aan kula ekaanay, aan ku ganacsanaa. Marka waxaan baaq u diraynaa madaxdii Gaarisa. Madaxdii Gaarisa waxaa lagu koriyey Suuq Mugdi. Ayagoo Suuq Mugdi lagu koriyey baa maanta annaga ayna hilmaameen. Sababta ay tahay maba la socdaan suuqa waxa ka jiro, maba ogaba hooyooyinkoodna weerar lagu hayo. Raggeeni mar rabaa suuqa laga saaray. Maantana waxay go'aan ku gaareen haweenka degaanka inay suuqa ka saaraan. Mana garanayno waxa ay ka wadaan, waxa annaga ognahay ma aha. Kuwa dukaamaha iskale, dukaamaha milkiga u leh, nama oga dhibaatada annaga maanta dukaamahooda naloogu haayo. Sababta dukaamaha ayagaa ka kireeyeen 1 milyan oo Kenya looga yaaba inuu dukaamaha looga wareejistay, ha looga wareejistay, dukaamahoodii nalagu gumaadaya. Marka annaga waxaasoo dhan raalli kama nihin, habeenna raalli kama nihin, maalinna raalli kama lihin. Dharka waxaa lagu keenaa borobogsyo, habeennimaa la soo geliyaa. Waxaa dhacday meel laga keena ma garanayno. Dowlad buu waddanka leeyahay, waddankeenu waa dowlad leh, waxay canshuur la'aan alaabta soo gashaa. Waxaa lagu keenaa borobogsyo, ma garanayno meel laga keeno. Ilmaheeni way baahdeen, waxay bilaabeen tooriye inay waddooyinka la istaagaan. Waxaa kalifayna maamadii waxay la noqoto ma hayso, shilna ilmihii u celisa ma hayso, waxay ilmihi siisa ma hayso. Tan kaleeto dharkan dhar dal laga leeyahay ma aha. Dharka waxaa lagu soo dhex qaadaa daroogo. Maradan dal lagama laha. Sababta ay tahay marada dadkan Xamar dadaa dharka keenaa, Xamar dadaa dharka keenaa. Waxay naga iibin jireen daaqadii 2500 ayagoo ka keeneen Xamar. Waxaa laga dukaamaha marka qaarka hadda waxay naga siiyaan 2300. Annaga raalli kama nihin. Dharka waxaa lagu keenaa daroogo. Magaalada Gaarisa waxaa rogaysaa daroogo, ma qarinayno. Wiil ilmaheena laga siinaya daroogada. Waxaa lagu soo qaadaya marada. Maxay marada qaali, meelaha kaleba qaali bay ka tahay, meesheena maxaa ku jabiyey? Waxa ku jabiyey waxaa waaye marada dal lagama laha, wixii lagu soo qaadaya laga faa'iiday.
Muddo badan baan ku ganacsanayna Suuq Mugdi, alxamdulilaah. Waan gubanay, cidna caawisa ma leh. Biyaana galeen, waan rafaadnay, cidna caawisa ma leh. Ilaahayga raxmaanka ahay wuxuu na siiyey ambaan guryaheennana ku dhisan oonan ku shaqaysanayna. Maalinka annagoo boorsayaanya ebelaan imaanayna, annagoo boorsaha inoo buuxana, haddana xaafadeena ilmaheena ugu laabanayna oon wax kasta ilmaha u gadanayna. Hadda heer waxaan gaarnay 500 oo maalinka ilmaha aad u soo dhaafo inaad heli laadaho. Waxaa keenana waxaa way dad naga waaweyn oo naga awood badan oo China dharka keenaayo, Soomaali ka keenaayo ayaa dhibaatadaas inagu hayaan. Waa siday walaashay Deeqa ka hadashe, 2200 ay naga siinayin. Tuulada dadka ka imaadana 1800 laga siina. Annagoo isdaba taagan, gabar meel kale ka imaatay iyo gabar suuqa dhex fadhido, yaa gabadha suuqa dhex fadhidana 2100 laga siiye, gabadhii meesha ka imaatana 2000 laga soo siiye. Dadkii aan ku hoos nooleen oo ganacsiga jumlada keenaaye yaa arrintaas nagu hayaan. Taana haddana waxaa sii saameysa oo sii dheereysaba inay gaariyoolo intii la saaray albaab kasta oo buulax ka imaanaya inay gaariyoolo microphone saaran la dhigay 500, 500, 400 oo suuqa dhan ilaa ilin laga soo gala oo microphone iyo gaariyoolo yaalin aysan jirin. Waxaan u cabanaynaa dowladdin ka dhalanne, oon ku dhalanne, oon ku dhaqanne, oon ku nooleen weligaan ayaan u cabanaynaa, ayadoo weligeed dowladdan waxbana siinin. Kuuraheenna waa siinaa, nolosheennana waxna may siinin, annagoo gubanay waxna siinin, annagoo roobna galay waxna siinin. Alxamdulilah, gacanta Ilaahay ka weynba ayaga dhan. Waxaan codsi u diraynaa dowladda Kenya joogtoon dooranne. Alxamdulilah, hanala caawiyo, caawiyana u baahannahay. Dadkan xoolaha keenayiin ha nagala qabto. Dadkan baroobogoska iyo looriyaha Soomaaliya dharka ka keenayiin oon horaan ka qaadanaynan ku hoos nooleena, waxay noo rogeen inay nagu kor xaraashaan, dukaamadooda xaraash la dhigo. Go'i sariirta ani markaan 1000 shilin dhaho, asaga 500 uu ka soo siino go'i sariirta la saaranay. Ummadda dhanba dukaamadii alla wada galay, wax noo soo galay male. Marka waxaan cabasho u diraynaa oon magaaladan Gaaris aadan uga naqaana Aadan Barre Ducaale iyo Nadiif Jaamac. Dadkaas anna dadkeena iyo dadkiin soo dooranaynaba annaga hanala soo gaaro. Haddaan na soo gaari waasaan oo dhibkan wax nooga qaban weysiin, wixii dhib oo dhaco maana ogeyn ha dhihina. Maamooyinka Gaaris markii la laayo maxay ku dhacdaa la dhihin. Maamooyinka Gaaris markii dhibaato u imaato, dhibaatada maxaad u sheegan waaseen hana dhihina. Maxaan aadnay xafiisyada aadnay, waxba waa noola qaban wayna. County commission u tagnay, waa noola soo hadlay, udhahay nambarkiisuu na soo siiye, waan ku celinay. Naagaa nii soo diri udhahay, wax uu noo soo diray ma leh. Kaa naftiis kursiga uu ku fadho annagaa gaarsiine, kaa naftiis kursiga uu ku fadho annagaa gaarsiine. Waxay saas toona wuxuuna dhahee waan idin imaanay. Markii dambe aan wacnayna wuxuuna dhahe naagaan idin soo diray. Wax uu noo soo diray ilaa had uu nooga qabtana malaha. Annaga dhib badley ma rabno, dad inaan dulanno ma rabno, dad islaamaana intaasoo sanaan xijaab soo qabna, annagoo yar xijaabka nagula soo tarbiya ilaa hadda qabna, annagoo 50 jiro eh.
Dulan diyaar uma nihin, caaqaradana ma gadanayno. Dadka dulanka diyaarka oo caaqara aan ka cabsanaynin magaalada Gaaris ha nagala qabto. Dadka oo dadkeena oo magaalada aan ku degano ha naga qabtaan dadkan.
Annaga meeshaan ku dhalinaan taaganna 50 sano ka badan baa ayeeyooyinkan iyo hooyooyinka nagu soo koriyeen meeshaan. Intaa waan taagnayn, waan ganacsanayna, ma garatay? Ilmaha nafiis baan kala baxayna, guryahana lacag baan la tegayna. Haddii hadda waxaa la keenay inaan iridda haddaan furno waad fadhinaysaan, waa la fadhinaya. Dukaanka anigaan kula hadla aan hor fadhiya yaa dircii garba inta la wareegsado yaa dircii garbasaar 500 laga soo siinaya, anna 750 baan la fadhiya. Waynad maxay kugu dhacday taas? Maxay ku dhacday taas? Waxay ku dhacday rag naga hanti iyo xoolo badan baa yimi meesha oo nagu kor ganacsanaya oo sharcilaan kusoo gelinaya xoolo meesha oo 24 hours gaariga subaxda aroortii 12-ka dadka khudaarta dejiya bay baabuurta la soo gashaa oo alaabta ku dejiyaan. Barbuksiyaa lagu keenaa, dharka lagu keenaa, maxaa la looriyaala lagu keenaa. Waxaa weeye marka adduun waxaa la keenin malahan baa kudhi. Annaga waxaan iska noqonay marka dad yaanyuurta camalkaa noqonay, annaga dad yaanyuur camal annaga noqonay. Maxay ku dhacday waxaa? Ay dowladdan soo doonanay og 50 sano iyo abaar waan soo dooranay, intay aad madaxdii intay aad. Annaga ma ogolaanayno dowladda hadday wax ka qaban weydo dukaanada, hadday wax ka qaban weydo dagaal, dagaal, dagaal baa dhacay, dagaal, dagaal baa dhacay. Waxaan cesayno iyo waxaan u laabanayno midna ma jirto. Annaga maanta surwaal ma leenahay, annaga surwaal dheeraan soo xirnay, funaanado funaanadaan soo xirnay, surwaalahaan soo qadanay. Dagaal, dagaal baa diyaar. Waa isku faafsanay taas. Dukaanada oo dhar keenhaya hadday dowladda wax ka qaban weydo dagaal baan ku qaadaynaa. Hakuna kii tukamaayo wax asaxaan dhan ma jirto, wax asaxaan dhan ma jirto. Madaxda aan soo darnay haddii wax nooga qaban weydo dagaal. Dhibka magaalada ka jiran dowladda ka indha qarsanayso, annagaa shacbiga dagaalamayna. Waxaan cisaynana ma lahan. Ma gar dagaal markuu biri dhaco oo la isku dagaalo oo shacabku isku baaba'o ayaa dowladdu imaanaysa. Marka waxa weeye dowladdii aan soo dooranay number one waa Aadan Barre, waxaa ku xiga Nadiif, county commissioner ku xiga. Dowladdii Kenya oo dhan aan soo doornay inay waxaan cod soo diray inay wax naga qabato, dadka naga qabato, dadka inay naga qabataan rabnaa. Hadday qaban weydo faraas kula tegaynaa, faraas kula tegaynaa, ha faraas kula. War anoo Gaaris ku dhashay intaa ku soo leekaaso oo carruurtayda carruur sii dhaleen, weliba xarash ma arkin iyo mikrofon la haysto. Teeda kale hor dukaan hortiisa aan wax ku ganacsadaa. Dukaankii markaan ku horgaysa dukaankaa loo gudbin dirci garbasaar 100, 500, aniga 800 baan la taaganay. Wuxuuna iga siinaya anigana wuxuu iga siinaya daaqadii 2000 iyo wuxuu iga siinaya iyo 200. Maxay ku dhacda waxaa?
Magacayga Sacdiya Cabdulaahi Cali waa laydhaa. Waxaan ka hadlayaa beecsharada magaalada Gaaris. Dhib weyn baa naga haystaa. Jimle iyo tafaariiqa xoolo la gadi jiray, xoolihii jimle iyo tafaariiq ay ka tageen. Dukaamihii weynaan calaa dukaan shan harqaan baa dhex taallaa. Ilmaha harqaamaha haastaan iyo kurayda ebel hore waxay ku noolaayeen maryaha dukaamahayga laga soo gato oo anukana aanan kasoo gadan, ayukana ay naga sii gataan. Dadka aroose ay tolan jireen, ilmaha dadka biilka saas ay ugu geysan jireen. Hadda saacaddan waxaa taagan meeshan ilmihii saay ku soo tagaan kuraydi oo harqaama haysteen, saay ku soo tagaan inay afkooda ku galbanayeen. 100-ka shilin ay qado ku cun lahaayeen inay dadka taagan ay weydiisanayeen. Kuraydi kulli saay ku imaadaan inay ku galbanayeen. Marihii wax gadanayo ma jirto. Haddii lagaa gadan lahay xaraasha magaaladii loo gadaya. Harqaamo weyn ay dukaamihii dhex dhigteen. Kii la arko shan harqaana u dhex taallaa. Diricii garbasaarkii maxay ku tolahayeen 20 shilin, ilmihiina 50 shilin ay ku tolaayeen. Ilmihii 50 ku tolaayeenna saacaddan 50-kii waa ay ka baahan yihiin. Qadaha hataa magaalada ay ka leeyihiin. Beecsharada hoos ay u dhacda. Dukaamihii hadda waxaan soo qaadana kan maxaa malaynaa suuqa noo goynin, dharkaan soo qaadnaa noo yaallaa. Haddana maxaa noo sii dheeraysaa inay mikrofoon la dhex dhigto oo suuqa afarta gees laga dhex dhigo. Wax nagu soo gudo inaan lanaho tii nala dhalatay iyo kii nala dhashay intuu naga wareegsa ununa dhahay garbasaar 400 xagguu yaallaa, dirica garbasaarkiisa waa 400 xaggaa yaallaan, xaggaan kasoo gadanayn. Anaguna 750 aan la taaganna, wax naga gataan laana. Walaalaha dhammaan waxaa magaalada Gaaris dadkaan soo dooranno madaxda waxaan rabnaa arrintan inay wax weyn ka qabtaan oo xoog naga saaraan. Hadday xoog naga saar karinna inay noo sheegaan, annuka aan sidaan u tashano, aan ku tashano oo igaas nala arko, markaasna oo nala dhihin dhibkaas dadkaasaa ka dambeeyey. Gaanjo magaalada dukaamihii hal maalin aa nala soo saaro calaa 3000 oo canshuur ah. 3000 oo canshuura maanta haddii waxba lagaa gadan canshuur 3000 see ku bixisaa? See lagu bixin? Kelii guriga ood gaarin canshuurtii 3,000 3000 oo canshuura seen ku bixinaa? Waayahay, hal maalina nala soo saaray 3000 oo canshuura oo kira ku jirin. Canshuurtii saacadan ay taagneed, haddii maanta aad tahdo waan waaye, ninkii muxuu wataa? Rag askar uu soo kaxaysanaya, albaabiya laga xiraya, askar wataa. Ninka gaanjoog askar wataa, maalin kasta guryuhu naga xirtaa. Canshuurta waa la bixin laya. 3000 oo canshuura waan bixin lana, si lagu bixinayo soo sheegaano dowladda Kenya. Haddii kale hanoo taliyaano nimanka dukaamaha weynaan oo haastaan, ha nagala hadlaano. Dadna jimlo ha gado, dadna tafaariiq ha gado. Adduun magaalada intaas bay ku kala socotay. Xaraashkan iyo dukaamahan la dhexdhigayo, la dhex taagan yahay, nagala joojiyo. Walaalaha dhammaan oon soo dooranaano caawin haynaa.